الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. Suuratu Shamsi ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mid a Qur-aanka qeybtiisa makiga ah, oo waxay soo degtay hijradii Nebiga sal alla alay wasalam ka hor bay soo degtay. Suuraddu inteeda hore oo dhan waa wada dhaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaad cajo badan oo ka mida makhluuqaadkiisa. Waxaa kaloo uu ku dhaaranayaa naftiisa. Arrinta dhaartaas keentayna waa arrin iyaduna cajo badan oo insaanka iyo naftiisa ah. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala marka: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, maalinkeeda ama barqinkeedaan ku dhaartay, waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo maalinku haa mugdiga uu faydo, ama haa yani dhulka uu faydo korkiisa basiitada, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo haa qoraxda uu daboolo, ama haa basiitada dhulka uu daboolo, waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha banaahaa dhisay, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga taxaahaa fidiyey oo ballaashay, wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga ama allaha sawaaha simay naftaa, oo fa alhama ogeysiiyey oo fahamsiiyey haa naftaa fujuurahaa macsiyadeeda iyo wa taqwaaha alla ka baqideeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa wuuli waxaa liibaanay man cid baa la liibaantay zakaa tahiray haa naftaa dahiray, waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cid baa khasaartay dassaahaa dassaa duugay haa naftaa iyada a duugay oo qariyey. Macnaha Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkaasuu ku dhaaranaya waa 10 dhaarood wey. Wuxuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala washamsi, waa qoraxda, waa makhluuqa cajabta badan. Makhluuqa haddii Ilaahay ku dhaarto, saan hadda ka horba soo sheegnay, Rabbi markuu makhluuqa ku dhaaranayo, makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah, macnaha cajab buu leeyahay oo mudnaan gooni baa la siinaya. Wa duxaahana waxa weeye, duxaaga asalkiisa waxa la yidhahdaa waa barqinka, markii maalintu ugu iftiin badan tahay ayaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa laga wadaa bay leeyihiin culimada tafsiirku iftiinka iyo maalin weyntoo dhan baa laga wadaa. Barqin waxaa looga cabiray waa xilliga iftiinku ugu xoog badan yahay, laakiin maalinkoo dhan baa laga wadaa. Marka qoraxdaan ku dhaartay iyo maalinkeeda ama iftiinkeedaan ku dhaartay, dayixii baan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala markuu qoraxda raaco. Talaahaa damiirkeeda qoraxda loo celin karaa. See buu ku raacayaa? Wuxuu ku raacayaa dayixu qoraxda, wuxuu ku raacayaa iftiinkuu ku raacaya. Maalintii adduunka waxaa iftiimisa qoraxda. Qoraxdu markay tagto, dayixiibaa habeenkii imaanaya oo qoraxda ku raacaya, iftiiminta adduunku ku raacaya, waa ku dabagelaya. Leanna waxa weye qoraxda iftiinkeedii markuu meesha ka baxo ayaa waxaa ka daba imaanaya oo raacaya oo dabagelaya iftiinkii dayaxa, sidii isagoo daba socdoo kalaa laga dhigay. Marka sidaasi waalqamari idaa talaaha waa macno. Macno kaloo la dhihi karo waxa weeyaan.
Dayaxa raacidda uu qoraxda raacayo waxaa laga wadaa waa habeenada hore ee dayaxu uu soo baxo, habeenada uu bisha yahay. Habeenadaa hore markay qoraxdu dhacdo ayaa sidiisaba dayaxa la arkaa. Kadibna qoraxdii markay dhacdo meeshii ay u dhacday buu dabagalaa oo uu isaguna ku dhacaa. Yani waxa wey waa yani maalmaha hore ee intay dayaxu uusan dayax noqonina uu bisha yahay, markii qoraxdu dhacdo ayaa iftiinkiisa la arkaa, kadibna iyadiibuu raaco oo uu dabagalaa ilaa uu dhaco. Sidaana waa tafsiir kale, waalqamari idaa talaaha, oo waxay raaciddaasi noqonaysaa yani socodka meeshuu u socda iyo socdaalka qoraxdu ay socoto isaguna daba socdaayo dabagelaya. Sidaasina macnaha waa tafsiir kaleeto wey. Qoraxdii baan ku maalintii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala idaa jallaaha, markuu faydo oo iftiimiyo. Muxuu faydaya? Wuxuu faydaya oo iftiiminayo waa mugdigii, mugdigii hameenka ayuu faydaya. Ama waxaad tidhaahdaa wuxuu faydayaa oo iftiiminayaa waa basiitada, waa dhulka korkiisa. Idaa jallaaha, walow aan dhulka la soo sheegin, mugdina aan la soo sheegin, haddana waxa weye meeshaa laga fahmayaayo, maadaama meesha laga fahmayo idaa jallaaha, shay meesha laga fahmayo damiirka in loo celiyo way suroobi karta. Marka jallaaha basiitada dhulka korkiisa markuu faydo iftiimiyo, maalintu markay iftiimiso ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, habeenkii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi idaa yaqshaaha, markuu daboolo. Muxuu daboolayaa? Dhulka korkiisa markuu daboolo oo mugdiyeeyo, ama qoraxdii markuu daboolo. Sidaan waa tafsiir oo damiirka yaqshaaha in loo celiyo basiitada loo celiyo dhulka laga wado iyo in loo celiyo qoraxda, labada way suroobi karta. Garanay dhulka korkiisa markuu daboolo mugdiga habeenku markuu ku daboolo taas la garay, laakiin habeenka qoraxda daboolaya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa macnuhu isku mid unbuu imaanayaa. Qoraxdii markay tagtay mugdiga yimid ee meeshii iftiinkeedu joogay galay, qoraxdaas yani mugdiga meesha soo galay markay qoraxdu ka baxday ayaa waxaa laga dhigay si isagoo qoraxdii korka ka fuulay oo daboolay oo qariyey oo kaleeto. Saasaa laga dhigay macna isku meel buu imaanaya. Samadii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala iyo Allaha dhisay. Samadu yani waa makhluuqaas. Wamaa banaahaana waxaa laga wadaa rabbigii dhisay baa laga wadaa. Marka waa laba dhaarood wey. Samaduna waa dhaar, Allaha dhisayna waa dhaar, yani waa mid kaloo lagu dhaaran uu ku dhaaranaya Rabbi subxana wa tacala. Dhulkii baan ku dhaartay iyo Allaha ballaadhiyey ee fidiyey, Allaha ballaadhiyey ee fidiyey baan ku dhaartay. Yani waxa weeyaan iyo naf baan ku dhaartay iyo Allaha simay. Wa nafsin waa nafta bini aadam. Allah subxaana wa tacaala wuu abuuray, wuxuu abuuray iyada oo siman oo toosan buu abuuray, oo waxay ku toosan tahay oo ku siman tahay fitradii toosnayd ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Wa nafsin wamaa sawaaha, culimada tafsiirka in badani waxay leeyihiin nafta taswiyadeeda iyo simideeda waxaa laga wadaa ayadoo toosan buu Ilahay abuuray subxana wa tacala. Abuuristeedu waa makhluuq inaga qarsoon oo qaabkay u taalla iyo siday u eg tahay iyo waxay ka samaysan tahay iyo waxba ka garan mayno, waxba ka garan mayno. Laakiin waa makhluuq cajab badanoo Rabbi subxaana wa tacaala inuu simay buu inoo sheegay oo ekeeyey. Simiddaasi waxay u noqonaysaa abuuristeedana way u noqonaysaa. Waxaa kaloo u noqonaysaa marka la abuuray mabda'a lagu abuuray oo mabda' toosan iyo dariiq toosan buu Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Oo meesha marka waxaa imaanaysa nusuustii aan soo marnay qaarkeedoo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Waa abuurista mabda'a saxsan ee lagu dhalanayo ee nafta iyo qalbiga Ilaahay ku abuuraya gelinaya marka hore adduunkaba la imaanayo lala imaanayo. Xadiidkii nabiga sal lay slam, maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo la dhalo yani fitrada iyo toosnaan baa lagu dhalaa. Markaa kadib baa aabihii waalidiintiisaa bedela, hadday yahuud yihiin, hadday nasaaro yihiin, hadday majuus yihiin, ayagaa ka bedela. Laakiin marka hore uu imaanayo naftiisu waa toosan tahay, mabdi'iisu waa toosan yahay, caqiide fiican buu ku imaanaya, rabbigii waa yaqaanaa, saasuu ku imaanaya macnaha. Wa nafsin wamaa sawaaha, sidaasi waa mid. Waxaa kaleeto iyadana labaysasaan horey uu sheegnay, abuurkeedana Ilahay waa simay subxana wa tacala. Markuu Alla simay oo abuuray kadib, fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, wuxuu u caddeeyey faajirnimadeedi, waa macsiyadeedi, iyo Alla ka cabsigeedii, labadaba wuu fahansiiyey oo wuu tusay oo wuu u caddeeyey. Markuu Alla abuuray nafta oo uu adduunka keenay, intaa laguma daynina, kitaab baa loo soo dejiyey, rasuulna waa loo soo diray. Rasuulkaa iyo kitaabkaa loo soo dejiyey baa loogu caddeeyey macsiyo maxaa noqon karo oo ay cadaab ku mudan kartaa, cadho Ilaahay ay ku yani waxa weye ay ugu imaan karaan.
Maxaa alla ka cabsi noqon karoo Rabbi ridihiisa iyo jannadiisa ay ku heli kartaa? Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha, labadaba waa loo caddeeyey, waa la fahansiiyey. Kitaabkaa Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulkaa uu soo diray buu Rabbi subxaana wa tacala ugu caddeeyey oo ku fahansiiyey. Intaa markuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala, yaa wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha." Shayga lagu dhaaranaya waxa weeye, waxaa liibaanay nafta iyada Ilaahay abuuray ee uu simay ruuxii dahira, ruuxii nadiifiya. Maxaa lagu dahiraya? Waxaa lagu dahirayaa Ilaahay tawxiidkiisa, waxaa lagu dahirayaa Ilaahay taacadiisa, waxaa lagu dahirayaa akhlaaqda wan wanaagsan, waxaa lagu dahirayaa cabsida Ilaahay iyo khashyadiisa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xidhnaato oy xidhiir la yeelato oy u dhowaato, midaasaa dahirideeda, nadiifinteedu middaas. Shay kastoo Ilaahay ka fogeynayana nafta waa wasakhaynaya, waa liidaya. Nafta ruuxii dahiro oo marka nadiifiya oo waxyaalihii nadiifinaya ee daahirinayey ee wasakhda iyo akhlaaqda xun iyo mabaadida xunkaa ka daahirinayay, ruuxii kula dadaala nafta, kaasaa liibaanay oo guul iyo adduunyo iyo lib aakhara labadaba mid ka gaadhay kaas wey. Waqad khaaba man dasaaha, naftan ruuxii liida. Dasiga waxaa la yidhahdaa waa shayga markaa duugtaa la yidhahda, marka la duugo ama la qariyo oo yani waxa meel qarsoon la geliyo oo la xaqiro ayaa la yidhahdaa dasiga la yidhahda. Waxaana laga wadaa ruuxii naftiisa xumaan iyo macaasi iyo gaalnimo iyo dembi iyo wax Ilaahay ka fogeynaya ruuxii nafta geliya, waxaa laga dhigay nafta qiimaheedii mid aasay oo kalea laga dhigay. Nafta qiimaheedii iyo sharafkeedii ruux aasay oo duugay oo kalea laga dhigay. Waqad khaaba man dasaaha, waana khasaaray midkaa isagii, shaki male macna. Arrinta marka aayaadkaasi waxay inoo muujinayaan nafta iyo ka shaqaynteeda iyo tarbiyeynteeda iyo nadiifinteeda iyo dahirideedu inuu shay aad iyo aad muhim u yahay, shay muhima inuu yahay. Isagaasayna ku xidhan tahay ruuxa liibaantiisa iyo nasiibxumadiisu labaduba. Hadduu naftiisii ka adkaadoo la dadaalana, waa liibtiisa adduun iyo aakharaba. Saciid buu noqonayaa, waa liibaanayaa. Adduunkana wuxuu ku liibaanayaa deganaansho iyo xasilooni iyo raaxo uu adduunka iska raaxaysto, waxuu dooniba adduunyaha ka haystay oo adduunyadu dhibi mayso. Aakharana Ilahay agtiisa janno subxaana wa tacala iyo radihiisuu ku leeyahy. Ruuxii taas garab maroo naftiisa faraha ka qaada oo shahawaadkeeda, waxay rabto, balwadeeda, gaalnimada, macaasida ku sii daayo oo sidaasi naftii u wasakheeyana oo faraha ka qaado, isaga ay hogaamisana, kaasina adduunya aakharaba waa khasaaraya. Adduunkana meel xun bay ka ridaysaa oo uusan ka soo waqsan karinin oo noloshiisiibay baabi'inaysa, halaagaysaa. Aakharana cadaab Ilahay iyo ciqaabtiisa sabab ugu noqonaysa. Saas way maana. Marka nafta in lala dagaalamo way. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lay waslam: "Almujaahidu man jahada nafsahu lilahi," buu nabi uri sal lay slam. Mujaahid waxaa la yidhahdaa waa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ruuxa ula jihaada la yidhahda. Ila naftii dagaal bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo, oo waxay u baahan tahay inuu iska qabto oo dadaal lagu bixiyo, ma sahlana macnaha. Saas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa ka mid ahaa adciyadiisii: "Allahuma aati anfusana taqwaha wa zakiha anta khayru man zakaaha." Ilaahow naftannada waxaad siisaa alla kacabsigeeda oo dahir, adiga ayaa waxaa tahay inta wax dahirta ka ugu khayr badan adiga weeye. Ilaahu nafta noo dahir, saasuu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nafta sharkeeda ruuxii Ilaahay ka qabto midka liibaanay midkaa isaga way macnaha. Waxaa kaloo isagana sugan nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh Abubakr Sidiiq ducadii uu baray, iyaduna waxay ahayd, wuxuu yidhi Abubakr Sidiiqo waxaad tidhaahdaa: "Allahuma caalima alghaybi walshahaadati faatira asamaawaati waalardi, laa ilaha ila anta raba kulli shayin wamalika, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirki." Rabbigaa waxaad ka magan gashaa, Abubakarow, naftaada sharkeeda iyo shaydaan sharkiisa iyo shirkigiisa, sharkiisa iyo shirkigiisa Ilahay ka magan gal. Naftani marka waa halis. Intaa aad arkaysa ee cadaab iyo cadho Ilaahay gelaysa naf baa gelisa. Intaa janno iyo khayr iyo rido Ilaahay gaadhaysana waxa gaadhsiiyey waa naftoodii ay ka adkaadeen oo meel mariyeen. Saas way macnaha. Yani saas daraaddeed baad garan kartaa inta dhaaroodee Rabbi isu daba dhigay subxana wa tacala. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxana wa tacala, iyo wa duxaahaa, barqinkeeda, iftiinkeeda iyo maalinteedaan ku dhaartay. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, idaa goortii talaahaa qoraxda uu raaco, oo ama waa inta uu bisha yahay mar walbo ay dhacayso uu ka daba dhacayo oo uu raacayo, sidaa ku dabagelayo, ama ma ahe iftiinku ku raacaya adduunka uu iftiiminayo macnaha. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, Idaa goortii jallaa uu faydo maalinku, haa mugdiga markuu faydo, ama haa adduunka korkiisa markuu faydo iftiimiyo. Walleyli maalinkii habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo habeenku, haa adduunka korkiisa markuu daboolo, ama haa qoraxda markuu daboolo, qoraxdu dhulkii ay iftiiminaysay isagu uu qabsado, uu macnaha wax weeyaan uu mugdi ka dhigo. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha banaahaa dhisay, allaha dhisay. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha taxaahaa fidiyey oo goglay. Wa nafsin naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha sawaahaa simay, abuurkeedana simay oo qurxiyey, mabda'eeda ay wadatana toosiyey oo caqiido wanaagsan iyo fitro wanaagsan ku dhaliyey, oo fa alhama ogeysiiyey, fa alhama ogeysiiyey ama alhama caddeeyey, haa nafta u caddeeyey oo fahamsiiyey, fujuurahaa macsiyadeedii iyo faajirnimadeedii ayuu u caddeeyey. Ilhaamka waxaa la yidhaahdaa aliclaanu bikhafaa, si qarsoodiya markii wax lagugu sheegaa la yidhahdaa ilhaamka la yidhahda sideedaba. Waxaase halkan laga wadaa naftii waxaa la fahamsiiye oo la ogeysiiye oo loo caddeeyo o lagu hanuuniyey, waxaa si cad loogu caddeeyey macsiyada iyo wixii alla ka cabsiyaaba kutubta lasoo dejinaya rususha loogu caddeeyey, oo fa alhamaha u caddeeye nafta oo ogeysiiye ama fahamsiiyey fujuuraha macsiyadeeda iyo wa taqwaaha alla ka baqideeda, macnaha alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man cid ayaa liibaanay zakaaha naftaa dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cid ayaa khasaartay dassaaha naftaa duugay oo qariyey oo xaqiray, yacni sharafkeedii qiimaheedii intuu ka qaaday macsiyo ilaahay iyo dunuub dhex geliyey, sidaana ku qiimo tiray, kaasna waa khasaaray buu yuu alla leeyahay subxana wa tacala. Waxaa rasuulkeena ka sugan sal ly waslam xadiid fasiraya wanafsin wamaa sawaaha ilaa macnaha waxa wey waqad khaaba man dasaaha, aayaadkaa fasiraya. Xadiidkaasi waa xadiid Muslim iyo Axmed ay soo saareen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn. Nin reer Musayne ah ama reer Juhayna ayaa rasuulka u yimid buu yidhi. Cimraan baa odhanaya. Markaasaa wuxu yidhi: ya rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu nnaasu fiihi wayatakaadaxuun? Bal ka warran waxay dadka samaynayaanoo haddana ay ku dhibaatoonahayaan oo ku kadeedmayaan, camalkan ay dadaalkan ay wadaan, bal ka warran. Ashayun qada allahu calayhim min qadarin saabiq qad sabaq, ma shay horay loo xukumay oo horay ilaahay u qorsheeyeyba, mise waa shay uun hadda iyagu bilaabahayaanoo horay aan u qorshaysnayn? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly waslam: bal shayun qad qada allahu calayhim, waa shay ilaahay horay ugu xukumay. Wax kastoy samaynayaan waa wax horay u qornaa, waa wax horay loo qorsheeyey. Markaasaa wuxuu yihi ninkii isaga ahaa: fa fiima nacmal? Mar haddiiba waxaan horay loo kala qorsheeyo waxaan samaynayba horay u qoran yahay, hadde maxaaban isu dhibayna, maxaaban u shaqaynaynaaba, camalkan maaban iska daynaba, cibaadaadkan iyo dhibkan iyo waxaan maaban faraha ka qaadno, kolley kolley wixii qornaana seegi maayo, marka maaban camalka iska dayno. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal ly waslam: man kana allahu khalaqahu liixda almanzilatayni yuhayi'uhu laha, wa tasdiiqu dalika fi kitaabihi tacala buuri. Ninkii ilaahay labada manzilo, ninkii uu ilaahay uu abuuray labada boos midkood u abuuray, jannada ama naarta, midkii alla uu kuu abuurayba kolba tii laguu abuuray baa laguu diyaarinayaa, camalkeediina baana laguu fududaynaya. Adduunka kolley kolley camal la'aan noqon maysa, kolley kolley waad shaqaynoo shaqa la'aan ma ahaanaysa. Maadaama aad shaqaynayso, kolba middaa laguu abuuray oo laguu qorshay inaad gasho, hadday jannada tahay iyo hadday naarta tahayba, middaa camalkeedii unbaa adduunka lagu fududaynaya oo lagu waafajinaya way macana. Markaasaa wuxuu akhriyey nabigu sal ly waslam: wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Allah subxana wa tacala baa markaa waafajinta iyo caddaynta iyo kulli naftii uu la rabo inuu cadaab geeyana waxaa loo fududaynayaa sharkii iyo macaasidii iyo kufrigii baa loo fududaynaya. Naftii la rabo in janno la geeyana adduunka waxaa loo fududaynaya khayrka iyo daacada iyo tawxiidka iyo ilahi subxana wa tacala wixii u dhawaynaya macna. Kadabat Thamuudu bitaqwaaha id inbacata ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata allahi wasuqyaaha. Kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud way beenisay, bitaqwaaha qooqideeda darteed, qooqideeda ay qooqday dartii ayay beenisay. Yay beenisay? Nabigoodii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen Inbacatha uu bixitimay ashqaaha, Thamuud kii ugu dhur darnaa, Thamuud kii ugu nasiib xumaa markuu baxay, markuu bixitimay oo fa qaala uu yidhi lahum iyaga uu ku yidhi rasuulullahi, rasuulki ilaahay baa wuxuu ku yidhi: naaqat allah, war hasha ilahay iska jira, iyo wa suqyaaha, iyo cabiddeeda, war hashaa ilaahay iyo cabiddeeda iska jiro daaya. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen rasuulkii. Facaqaruuha, markay beeniyeen kadibna caqaruuhaa, way boqon gooyeenoo hashi way dileen. Fadamdama, markaasuu halaagay, calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood baa halaagay, bidanbihim, dembigooda sababtiibuu ku halaagay. Fasawaaha, wuu simay, fasawaa, wuu simay, haa damdamadii, halaagii wey macnaha, Halaagiibuu ku simay oo wuu ku ekeeyey dhammaantoodba macnaha. Ama fasawaa, wuu simay Thamuud, haa Thamuud ayuu simay oo dhulku ku simay Rabbi subxaana wa tacala, waxba kama reebin macnaha. Cuquubad siman ayuu ku dejiyey, ama iyagoo dhan buu caquubadii ku ekeeyey, waxba kama tegin. Walaa yakhaafu, ka baqi maayo Rabbi subxaana wa tacaala, cuqbaaha, halaagaa iyo damdamadaas uu ku ekeeyey cidhibteeda dambe Ilahay ka baqi maayo subxana wa tacala. Miihaal baa layna siinaya, soo laynooma sheegin arrinta biyo kama dhibcaanka waa adiga iyo naftaada sidii kolba aad ula dhaqanto. Haddaad hagaajisana waa wanaag, haddaad hallaysood faraha ka qaadana waa xumaan iyo hawl adiga kuu taallo. Miihaal baa balka layna siinaya. Tusaalaha layna siinayo waa ummadihii hore mid ka mid, reer Thamuud. Nimankii reer Thamuud la odhan jiray, meeshii la rabay inay naftooda taskiyeeyaan, naftoodii baa ka tamadatay. Nebigiibay beeniyeen, qooq naftaa qooqday, way kibreen, isla weynan baa galay. Qooqaa sababtiibaa waxay ku beeniyeen aakharo iyo xaqii iyo alle iyo rasuulku soo dirsaday bay beeniyeen. Beenintaasi waxay dhacday markii midkii ugu nasiib darnaa ee ugu ayaan darnaa ee ugu dhur darnaa reer Thamuud uu soo baxay oo isa soo saaray, wuu soo bixitimay. Muxuu soo baxay? Wuxuu u soo baxay hasha inuu dilo. Qisada waa inagii soo marray iyagoo faahfaahsan. Markii hashii la yidhi, intay yidhahdeen hal noo keeno, aayad nooga dhig aanu kugu raacno oo kugu garanno, loo keenay baa lagu imtixaano. Waxaa la yidhi hashu iyaduna kal bay leedahay iyo wakti ay biyaha cabto, waktina idinkaale, biyuhu waa idin qaybsan yihin. Waa sabri waayeen. Markaasay intay fadhiisteen baa waxay yidhaahdeen hashan aan isdhaafinoon dillo. Yaa hawshaa qabtaa la yidhi. Marka ninkii u soo baxay hawshaa qabashadeeda iyo fulinteedii, hasha diliddeeda, ninkaa isagaba idinbacata ashqaa reer Thamuud oo dhan ninka ugu nasiib daran buu ahaa, ninka ugu dhardhuur darana ugu ehlu naarsan buu ahaa. Ninkaasaa marka soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: war reer Thamuudow, hasha Ilaahay iska jira iyo cabiddeeda, hashaa Ilaahay iyo kalkeeda daayo, faraha ka qaada, ha idinka nabad gasho. Rasuulkii waa beeniyeen, hashiina way dileen. Markay intaa isku dareenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay reer Thamuud, dembigoodiibuna ku halaagay, muusan dulmiyin. Halaagaa uu halaagayna Rabbi waa ku simay subxana wa tacala, waa u simay. Yani fasawaaha waxaa laga wadaa, yani dhammaantood baa la wada gaadhsiiyeyoo waa lagu ekeeyey, ama dhulkaa lala simay waa la dhihi karaa iyadan. Rabbina subxaana wa tacaala reer Thamuud markuu halaagay, halaagaa uu halaagay amaa wax kaaga yimaadaanoo lagaaga daba yimaadaa isma leh. Saas maana kama baqayo. Yani khalqiga ruuxu hadduu khalad galo ama macnaha wax weeyaan uu fal sameeyo, fal hadduu sameeyo oo makhluuq kaleeto uu fal ku sameeyo, in kastaba awooddiisu ha gaadhsiisnaatee, cabsi a waxaa ku jirta amaa lagaaga daba yimaadaa arrinta. Cabsidaas waa gelaysaa. Si kasta ha u awood badnaado, ha u xoog badnaado, midka uu wax ku samaynaya hata hawshan berrita ay kaa daba timaadaa. Hadduu Ilaahay rumaysan yahayna amaaba Alla kuu qabsadaabu isleey, hadduusan Alla rumaysnayna amaaba addoommo kaloo kaa xoog badan lagaga daba yimaadaabu isleey. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabta uu qoladaa mariyay halaagaas kama baqayo cidhibteeda dambe iyo amaa dhibaata kaaga timaada. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaaha, qooqideeda ay qooqday sababtii ayay ku beenisay rusushii bay beenisay. Id waqti bay beenisay inbacatha uu bixitimay ashqaaha, Thamuud kii ugu nasiib xumaa uu bixitimay, kii ugu dhurdarnaa ayaa baxay oo isa soo saaray, nin aada u xuno liita. Qudaar ibnu Saalif bay ku sheegaan kutubtu, laakiin magacaasi nas looma hayo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi lahum iyaga wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa wuxuu ku yidhi: naaqat Allahi, waar hasha Ilaahay iska jira, Iyo wasuqyahaa cabiddeeda kalka ay cabaysiiyo iyada daayo oo haydinka nabad gasho. Fakadabuu way beeniyeen hu rasuulkiibay beeniyeen. Facaqaruu way boqongooyeen haa hashiina waa boqongooyeen oo way dileen wey. Fadamdama wuu halaagay calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood baa halaagay, bidanbihim dembigooda sababtiibuu ku halaagay. Fasawaa wuu simay haa, sawaa wuu simay haa, cuquubadii ayuu simay oo iyaga korkoodu ku simay Rabbi subxana wa tacala. Ama fasawaa wuu simay Rabbi haa, Thamuud ayuu simay oo dhulka ayuu la simay oo Rabbi wuu tirtiray, ama cuquubadiibuu ku ekeeyeyoo si siman bay cuquubadu u wada gaadhay. Walaa yakhaafu baqi maayo Rabbi subxaana wa tacaala cuqbaaha damdamadaas oo macnuhu halaagay, halaagaa uu halaagayna cidhibtiisa dambe iyo amaa lagaaga daba yimaadaa iyo ama wax kaaga soo baxan iyo amaa laguu qabsadaa Rabbi ka biqi maayo subxana wa tacala. Damdamadaa cidhibteeda dambe ka baqi maayo Rabbi subxana wa tacala. Suurat Leyl iyaduna waa suura makiya wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, idaa goortii yakshaa uu daboolo. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo oo muuqdo. Wamaa alla ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga. Intaasaan ku dhaartay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey, mid kala tagsan wey. Habeenkan ku dhaartay markuu daboolo, yuu daboolayaa? Khalaa'iqduu daboolaya. Markuu khalaa'iqda daboolo oo sidii maro oo kaleeto dusha ka fuulo oo uu macnaha waxa weye dhulka korkiisa uu yani iftiinka ka qaado, habeenka markaas xaaladda iyada a baan ku dhaartay. Maalintiina waan ku dhaaran markay muuqato oo ay faydanto. Maalinku markuu faydmo waxaa laga wadaa yani habeenku markii uu mugdigiisu tago, maalinta iftiinkeedii baa imaanaysa. Imaanshaha iftiinka maalinku uu imaanayo sidii wax faydmay oo kale u ka dhigay, sidii wax daah saarnaa oo daah iyo derbi kaaga gudbanaa oo daahii iyo derbigii ka faydmay oo markaas soo baxay oo soo iftiimay oo kale laga dhigay. Waannahaari idaa tajalla. Waxaan ku dhaartay Allaha labka iyo dhadiga abuuray oo dhibic mani a ka abuuray labadoodaba, ragga iyo dumarkaba dhibicdaasaa laga wada abuuray. Kaasaan ku dhaartaye inna sacyakum la shataa, camalkiinu waa mid kala tagsan, mid kala tagsan wey. Macnaha waxaa laga wadaa camalka aad samaynaysaan iyo shaqadiinu isku mid maaha, sida nabiga sal lla lay slam ka sugan. Mid kastoo idinka idinka mida subaxdii waa kalahaya, nin walba shaquu kalahaya. Laba ruux oo isku shaqaa ma jiraan, laba ruux oo isku camaloo isku dhaqana ma jiro. Camalka waa lagu kala tagsan yahay. Camalka Ilaahay kuu dhoweynaya iyo ka Ilaahay kaa fogeynayana waad ku kala tagsantihi. Oo ninna wuxuu hayaa camalkii Ilaahay u dhoweyn lahaa iyo camal khayru hayaa, ninna wuxuu hayaa camal shar oo Ilaahay ka fogeynayuu hayaa. Kuwa camalka sharka ahayana way sii kala duwan yihiin oo camalkoodu waa kala gedisan yihin. Kuwan camalka khayrka ahayee Ilaahay u dhoweynayana iyaguna camalkoodu waa kala duwan yahay. Camalkiinu isku mid ma ahee, dhammaantiin waa kala tegsan yahay. Waa yani waxa weeyaan wax yani isu eg maa, kulligii midba midka kale camalkiisa waa ka gedisan yahay. Waa shay macnaha waxa weye Rabbi subxaana wa tacala uu inoo sheegayo oo laba ruuxoo isku camala ma jiraan, laba ruuxoo isku camala ma jiro. Bal iska dhaaf macnaha waxa weye noloshaadoo dhan iskaba dhaafe, xataa maalinka maalin keliyata laba ruuxoo camalkoodu dhammaantii isku mid yahay ma jiraan. Saas maana xataa dad wada ahluliimaan ha noqdeen, mu'miniin ha noqdeen, saaxiiba ha noqdeen, ha wada socdeen, ha wada joogeen, haddana xun bay ku kala gedisan yihin. Ina sacyakum la shataa, sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kala gedisnaanta camalkiinu kala gedisan yahayna waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mida subxana wa tacala. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo khalaa'iqda iyo kownka markuu daboolo. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu muuqdo oo faydmaan ku dhaartay. Wamaa alle ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga abuuray baan ku dhaartay. Inna sacyakum camalkiinu la shataa kala tagsani mid kala la shataa mid kala tagsan wey, ama la shataa laduu shataa mid kala tagsani u saaxiiba wey. Kala tagsani yani waxa weye yani mid kala gedisni ama kala tagsani waa isku macno wey macna.
Sida uu u kala tagsan yahay ee uu kala gedisan yahay baa marka lasii faahfaahinaya. Fa amaa man ruuxii actaa siiya wixii looga baahnaa, oo wattaqaa isjira, ilahay cadaabkiisana iska jira, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnaydna rumeeya, kaa isagaa fasanuyasiruhu waanu fududayn, isagaan fududaynayna, lilyusraa xaaladii fudaydka badnayd baan u fududaynaynaa. Wa amaa man ciddiise bakhila bakhaysha, oo xuquuqdii wixii lagu lahaa ku bakhayla, oo wastakhnaa deeqtooma, ka deeqtooma rabbigii subxaanahu wa tacaala iyo wixii u dhoweyn lahaa, oo wakadaba rumeeya bilxusnaa, oo wakadaba beeniyade, oo wakadaba beeniya bilxusnaa midii ugu wanaagsanayd ee wanaagga badnayd beeniya, fasanuyasiruhu isagana waanu fududaynaynaa, lilcusraa tii culayska badnayd baan u fududaynaynaa. Macnaheedu waxa weeye dadku waa labadaas. Camalku wuxuu u kala tagsan yahay, koox walba haba sii kala tagsanaatee, haddana waxaa loo kala tagsan yahay laba qaybood, laba jid baa la kala haya. Qaar waa kuwa siinaya wixii loo baahnaa inay siiyaan. Fa amaa man actaa ciddii siisa, muxuu siinayaa? Xuquuqdii xoolihiisa lagu lahaa buu siinaya, dadkii mudnaa buu siinaya, sekadii buu siinaya, cilmigii uu bartay xaqii lagu lahaa buu siinaya, daacadii ilaahay ku lahaa buu siinaya oo bixinaya, tawxiidkii lagu lahaayo iimaankii buu siinaya, wax kasta oo looga baahnaa inuu bixiyo waa bixinaya. Fa amaa man actaa, bixintaa uu bixinayana wuxuu ku darayaa alla ka cabsi, wattaqaa allana ka baqo, iska jira cadaabka ilahi subxana wa tacala. Danta uu u bixinayo iyo ujeedadiisu waxa weeyaan alla ka baqid baa u geynaysa. Ilaahay buu ka baqayaa, cadaabkiisu iska jirayaa, taasaa u geynaysa oo ku bixinaysa inuu bixiyo wixii macnaha bixintiisa laga rabay. Kadibna wuxuu ku daray wasadaqa bilxusna. Xusnaada waxa weeye yani waa tii wanaagga badnayd wey macana, bilmathuubati alxusna, abaalgudka ugu wanaagsan waa jannada. Jannadana waa rumaysan yahay, abaalgudka aakharuu rumaysan yahay, taasuu rumaynayaa, taas darteed buuna u shaqaysanaya. Camalka uu samaynayo iyo wanaagga uu bixinayana waxaa ku cambaraya alla ka cabsi, wuxuuna rumaysan yahay inay jirto janno iyo abaalgud la bixiyo midka ugu wanaag badan aakhare inay jirta ayuu rumaysan yahay oo taasuu u dadaalaya, taasuu u shaqaysanaya. Qola waa qolada sidaa ruuxii sameeya, fasanuyasiruhu lilyusra, xaaladii fudaydka badnayd baan u fududaynayna, isagaa la fududaynaya, isagaa la fududaynayaayo xaalad aada u fudud baa loo fududaynaya. Xaaladda fudaydka badani waxa weeye waa camalka aakhare wey, ilahay daacadiisa wey, waa tawxiidka, waa iimaanka, waa salaada, waa acmaasha ilaahay kuu dhoweynaysaa. Waxay tahay midda fudaydka badane wax walba ugu fudud. Adaa lagu fududaynayaa, waxaa lagu fududaynayaa taas fudaydka badan iyo jidkaa fudaydka badanee janno ilahay aada u gelaysaa lagu fududaynaya, adigii baa lagu fududaynaya. Leanna waxa weeye markii lagu rabo in cadaab ilaahay aada gasho oo aan iimaan iyo khayr lagula rabin, wax walba waa lagaa cuslaynaya, wax walba waa lagaa cuslaynaya, adigii baa lagu cuslaynaya. Haddaad damcdo inaad salaad dukato ma dhaqaaqi karti, haddaad barato damacdo inaad yani majlis cilmiya fadhiisato ma fadhiyi karaysid. Haddii aad macnaha waxa weye khayr isku daydo waad culus tahay, waa lagu cuslaynaya. Haddii wanaag lagula rabana adaa lagu fududaynaya oo daacadii baad u fududaanaysaa, khayrkii baad u fududaanaysaa, iimaankii baad u fududaanaysaa, cilmigii baad u fududaanaysaa, wax walba ilahay ku dhaweynaya, sadaqada baxsigeedii, taasaa macnaha loo fududaynaya addoonkii. Kaasi waa qolo, waa qoladaasoo camalkoodu waa sidaa. Ruuxii bakhayla oo wixii ilaahay uu bixi yidhi ku bakhayla, iimaanka ku bakhayla, daacada ilaahay ku bakhayla, cilmiga waktigiisa ku bakhayla, soo ma jeedid, waktigiisa ku bakhayla, wixii wanaag ahee rabbi bixi uu yidhi ku bakhayla, xoolihiisa ku bakhayla, ruuxaas haddana deeqtoomoo isuba arkaba inuusan ilaahay u baahnayn, aakhare ilaahay uusan u baahnayn, naxariis ilaahay u baahnayn, isu arkaba inuu isku filan yahay oo rabbi uusan waxba uga baahnayn, sidaana isu arka, midda wanaagga badanee aakharana beeniya. Ta ugu wanaagsan aakharo waa abaalgudka wanaagga badanee jannada, jannada aakharana beeniyo oo aakharaba aan rumaysnayn oo janni iyo noortoona aan rumaysnayn una shaqaysanaynin, midkaana waxaa loo fududay, isagaa la fududaynaya oo waxaa loo fududaynayaa midii culayska badnayd.
Midda culayska badan waa camal kasta oo Ilaahay kaa fogeynaya, naarna ku geynayo. Kufrigu waa culus yahay, dulmigu waa culus yahay, macsiyadu waa culus tahay, wax kastoo naar kuu geynayaayo waa culays. Laakiin ruuxan ay u fududdahay waa la fududeeyey oo isagiibaa inta la fududeeyey baa waxaa loo fududeeyey wixii cuslaa baa loo fududeeyey. Wixii fududaana waa ka culus yahay, wixii cuslaana waa u fudud yahay. Meel xun baa loo wadaa marka. Waa nin jid yani la hogaaminayo, meel xun baa lagu sii wadaa oo waxaa la rabaa siduu saa ugu socdo meeshii loogu talagalay inuu ku tagaa la doonaya. Aayaadkaas axaadiis buu nabigeena ku fasiray salawatu rabbi wasalamu aleyh, uu ka mid yahay xadiidka Cali bn Abi Taalib iyo Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, waxaan joognay buu leeyahay janaazo, yani ruux aaskii, qubuurta muslimiinta Baqiic ayaan ruux aaskii baan joognay, nabiguna waa nala joogay buri sal lay slam. Markaasaa nabigu sal lay wasalam qabriga korkiisuu fadhiyaa, ul buu haystaa oo dhulku xariiqaya. Markaas nin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yihi rasul nabigu wuxu yhi sal lay waslam, su-aasha intiisa labaad, wuxuu yihi rasuulka wuxuu yihi ruux kastoo idinka idinka mid ah Alla wuu qoray meeshuu geli lahaa, hadday naar tahay iyo hadday janno tahay. Markaasaa nin baa weydiiyey, wuxuu yihi rasuul ilaahay, hadduu arrinku sidaas yahay, maxaan isu dhibaynaa oon isu rafaadinaynaa haddiiba wixii horeyba usii qoran yihiinoo meeshii uun la qorayna lagu dambayn doono, haddii maxaaban isu rafaadinayna isu dhibaynaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam, ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaada, wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawati. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay aayadan, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, ruuxii ahlu janno ana camalka ahlu jannadaa loo fududaynaya, ruuxii ahlu naarana camalkii ahlu naarkaa loo fududaynaya oo adduunka ka shaqaynaya. Kollayba camal dayn maysaane oo waad shaqaynaysaane, laakiin haddii Ilaahay janno kuugu talagalayna waxaad qaban oo laguu fududayn camalkii aad janno ku geli lahayd. Kii naar aad ku geli lahaydna waa lagaa xidhiyo, waa lagugu adkaynaya. Haddii naar lagugu talagalayna jidkii naareed iyo camalkii naareed baa laguu fududayn, kii jannana waa lagugu adkaynaya. Marka nabigu wuxu uri sal lay waslam, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu, nabi sal lay slam. Camal fala oo shaqeeya oo kollay joogi maysaane, yani waxa weyaan camal fala, ruux walbana waxaa loo fududaynaya wixii loo abuuray oo ama janno ama naar ah, kaasaa u fudud macna. Waa adiga arkayo dadka ahlu daacada Ilahay yaqaana subxaana wa tacaala in ay salaad tukadaan oo ay soomaan oo ay xajiyaan oo ay yani waxa wey jihaadaan oo Ilaahay macnaa wax u dhaweynaya ay sameeyaan baa wax walba uga fudud. Xataa adduunyada iyo shaqadeeda iyo dukaamadeeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda iyo yani waxaa uga fudud salaad inuu tukadaa uga fudud, qur-aan inuu akhriyaa uga fudud, daacada Ilaahay baa uga raaxa badanoo uu kaga degay, leanna waa loo fududeeyey. Kan kaleetana inuu macsiyo galo oo gaalnimo galo oo uu kufri galo oo dulmi galo oo wax dilo oo wax dhaco oo wax kharibo oo taasaa u fudud. Laba ragcadood tuko waa ku adagta, laakiin maantao dhan inuu suuqaa taagnaado oo maantao dhan uu macnaha wax kala gediyo oo adduunkaa u kala goosho oo uu macnaha waxa weye uu qaliniyo buug haysto oo intaa uu xisaabiyo oo hurdada uu ka tago, taasi waa u fudud, taasaa u fudud. Laba ragcadoodna ma tukan karayo. Masaajidka intuu soo galo laba ragcadood kuma tukan karo, leanna waxa weye meel baa loo wataayo, jidkaasaa loo fududeeyey, kanna jidkanaa loo fududeeyey. Adduunka iyadoo la joogaaba taqriiban waxaa muuqata dadkii janno jidkeeda hayeyna waa muuqdaan, naar jidkeeda dadkii hayey ee loo fududeeyeyna waa iska muuqdaan. Saasaa marka aayaadku ay ka hadlayaan. Fa amaa man ruuxii actaa siiya xuquuqda lagu leeyahay siiya oo wattaqaa isjiro oo baqa rabbigii ka baqo iska jira cadaabkiisa oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa, waa la odhan karaa fasanuyasiruhu isagaanu diyaarinaynaa lilyusraa xaaladii ugu fududaydee fudaydka badnayd baanu u diyaarinaynaa. Ama fasanuyasiruhu isagaanu fududaynaynaa lilyusraa xaaladii ugu fududayd oo camalka aakhara ah iyo janno ah ayaanu u fududaynaynaa. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhayla oo wixii laga rabay ku bakhayla, wastakhnaa deeqtooma, adduunka iyo shahawaadkiisa ku deeqtoomo, aakhara iyo camalkeeda kaba deeqtooma, oo wakadaba rumeeya oo wakadaba beeniya dhe bilxusnaa midii ugu wanaagsanayd yani beeniya bilxusnaadaas, Jannadana waa la dhihi karaa, kelimatu tawxiidna waa la dhihi karaa. Bilkalimati alxusnaa, kelimada ugu wanaaga badan oo kelimatu tawxiidna beeniya ama jannada beeniye oo janno ama macnaha waxa weeye meeshaba soo dhiganinba, fasanuyasiruhu, isagana waanu diyaarinaynaa, lilcusraa, tii ugu cuslayd oo cadaab Ilaahay baanu u diyaarinayna, camal naareed iyo naar baanu u diyaarinayna. Ama fasanuyasiruhu, isagaanu fududaynaynaayo, lilcusraa, khasladii iyo arrintii ugu cuslayd wax la qabto ayaanu u fududaynayna bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wamaa yugnii, deeqi maayo, canhu, xaggiisa ka deeqi maayo, maaluhu, xoolihiisu wax ka deeqi maan, wax u tari maayaan, idaa goortii taraddaa uu shalwado, shalwado, cadaab ilahay uu ku shalwado. Ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday buu rabbi leeyahy, lalhudaa, hanuunin khalqiga la hanuuniyo. Wa ina lanaa, wa ina lanaa, waxaana noo sugnaaday, lal aakhirata, midda dambe, iyo walulaa, iyo midda horeba. Fa andartukum, waan idiin digayaa khalqigiiyow, naaran, naar baan idiinka digayaa, naartaasoo taladaa, huraysa, naartaasoo laa yaslaaha, ayna gelaynin, uunan gelaynin, ila alashqaa, midka nasiibka daran mooye, wax kaloo gelaya ma jiro. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey oo watawallaa, jeedsaday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaas bakhaylay, beeniyey aakharo, tawxiidkii iyo iimaankii beeniyey, kaa isaga a markuu naarta Ilaahay galo xoolihiisii waxba u tari maayaan. Wamaa yugni canhu maaluhu idaa taraddaa. Taradiga waxa la yidhahdaa markaad meel koro intaad ka soo dhacdo meel hoose oo yani oo god ah aad ku dhacdo ayaa la yidhahda macnaha. Meel god ah markaad ku dhacdo korna aad ka soo dhacdo ayaa taradiga la yidhahda macnaha. Yani markuu shalwado oo naarta uu ku dhaco xoolihiisii waxba u tari maayaan, wax alla waxay u qabanayaan ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala korkanaga waxaa ahaaday hanuuninta. Lalhuda waxaa laga wadaa inaanu addoommada wax u kala caddayno oo adduunka intay joogaan aanu nidhaahno jidkaana waa saxsan yahay, jidkaana waa khaldan yahay, jidkaa cadaab baa lagu tagaa, jidkaana jannaa lagu tagaa. Sidaa haddaad yeeshaan Ilaahay waa idin jeclaanaya, sidaa haddaad yeeshaanna waa idin nacaya, waa idin cadhoonaya. Inaanu wax kala caddayno xilkaasi anaguna saaran yahay rabbi subxana wa tacala. Ina calayna lalhudaa. Markii wax laguu kala caddeeyo adigaa marka khiyaarka lagu siinaya, adiga ama qaado jidkaas ama jidkaa qaado, waa hawl kuu taallo. Laakiin rabbi waa kuu caddeeyey, kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray, waxna waa lagu kala caddeeyey. Hawshaasi anay isaaran tahayo anaa kor saar, anaa macnaha wax isa saaray bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Annaga ayaa iskale midda dambe iyo midda horeba, aakhara midda dambe annagaa maamulkeeda laho, annagaa iskale. Tan aad joogtaanna annagaa iskale. Tan hore eed joogtaan waa adduunyada, annagaa leh, annagaa maamulayna, annagaa idin talina, annagaa abuuranay, waxba kuma lihidin. Midda dambena annagaa le bu rabbi ilahi subxana wa tacala, annagaa maamulayno, ciddin doonana rabbi wuu cadaabi, cidduu doonana jannuu geynaya rabbi subxana wa tacala. Maadaama ay sidaa tahay, adduunkana isagaa gacanta kugu haya, aakharana isaga unbaa gacanta kugu hayn doonee, Rabbigaa subxaana wa tacala wax kuu dhaweynaya ku dadaal wey macna. Mar hadday saas tahay, war waxaan idinka digayaa buu rabbi leeyahay naar, naartaasoo holcaysa ama huraysa, naartaasoo uusan gelaynin ilaa ruuxa midka dhurdarrada badan mooye, midka nasiib darrada badan, khalqiga ka ugu nasiib darro unbaa naartaa gala. Waa kee? Waa midka beeniyey oo haddana jeedsaday. Waa beeniyey, xaqii buu beeniyey, inuu raacana waa ka jeedsado, waa diiday. Wamaa yugnii, waxba kama deeqo, waxba kama deeqayo, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii waxba ka deeqi maayaan, waxba u tari maayaan, idaa goortii taraddaa uu shalwado oo naarta jahannamo uu ku dhex dhaco. Inna calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday bu rabbi subxana wa tacaala, lalhudaa, hanuunin, khalqiga la hanuuniyo oo wax loo caddeeyo, baatilka iyo xaqa loo kala caddeeyo. Wa ina lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, lal aakhirata, midda dambe, daarta dambe, iyo waluulaa, iyo midda hore oo adduunyada, labadaba annagaa iskale oo abuuranay, annagaana maamulayno rabbilahi subxana wa tacala. Fa andartukum, marka waan idiin digayaa insaankiiyow, naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa, holcaysoo huraysa, naartaasoo laa yaslaa, uusan gelaynin, haa iyada, ila alashqaa, ka ugu nasiib xun khalqiga mooye, midkan khalqiga ugu dhur daran ee ugu nasiib xun ee ugu khayr daran kaa mooye cid kaloo gelaysa ma ay jirto. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey oo watawallaa, jeedsaday. Wasayujannabu, waa laga dheerayn doonaa, haa naartaa waxaa laga dheerayn doonaa, alatqaa, ka ugu cabsi badan, midka cabsida badan. Alladii midkaasoo yu'tii, siiya, maalahu, xoolihiisa ayuu siiyaa dadka mudan, Yatazakaa xaaluu isdahirayo. Wamaa liaxadin, walxaal buu siiya xoolihiisa, maa liaxadin cidna ayna u sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin wax nicmey ayna ugu sugnaanin, wax nicmo iyo gallad ah isagoo nina usan agtiisa ku lahayn, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudo, laga abaalgudo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintii oo kale mooye. Rabbigaa wejigiisa raadintiisa mooye wax kale uma samaynayo. Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, dib buuna ka raalli noqon doonaa, raalli buu noqon doonaa, wuxuu ku qancaa la siin doonaa way macna. Naarta waxaa gelaya lasoo sheegay oo holholcaysa dadka isku darsaday beeninta iyo jeedsiga xaqa inay raacaan kuwa ka jeedsaday. Yaa laga fogeynayaa naarta iyada oo aan ka ag dhowaanaynin inay galaan iskaba dhaafay aan u dhowaanayn? Midka aan u dhowaanaynin inuu gala iskaba daaye waa midka cabsida badan oo rabbigii ka baqa subxaana wa tacaala. Cadaabka Ilaahay buu iska xoolihiisa ayuu siiyaa, dadkii mudnaayee xaqa u lahaa buu siiyaa, xoolihiisuu siiyaa, sekadii buu bixiyaa way soo gelaysa, sadaqadii buu bixiyaa way soo gelaysa, xuquuqdii dadku ku lahaayeen buu bixiyaayoo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii biilka iyo masruufka iyo ku lahaa wuu siiyaa, qaraabadiibuu ku xidhiidhiyaa. Alladii yu'tii maalahu, muxuu u bixinayaa? Ma in looga abaalgudo? Ma inuu magac ku helo? Ma in la sheeg sheego? Ma in la ammaano? Maya, yatazakaa, waa isku dahiraya, bakhaylnimuu iskaga dahirayaa, dunuubtuu iskaga dahirayaa, xoolihiisii uu barako u rabaa inay u barakoobaan, yacni wuxuu doonayaan siyaadana waa rabaa, Ilaahay buu ka rabaa, waana isdahirayaa, akhlaaqda xunka iyo dhaqanka xunkaabuu iskaga dahiraya. Leanna xoolaha bixintoodu waa taskiya, nafta ayuu dahiraayo, nafta wuxuu ka nadiifiyaa xoolaha la bixinayo bakhaylnimada iyo cudurro fara badan buu nafta ka dahiraa iyo xooluhu ka dahiraan macna. Marka uu xoolihiisa bixinayana dadka uu siinayaa wax abaaloy agtiisa ku leeyihiin ma jiro, abaal ay mudan yihiin inuu uga abaalgudo oy agtiisa ku leeyihiin ma jiro. Leanna waxa weeye sax, dadku hadday abaal kugu leeyihiinoo wax ku siiyaan inaad uga abaalguddo waa akhlaaq fiican oo nebigu waa amray salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin middaa waxaa ka fiican adigoon abaal lagugu lahayn, gacan horena uusan kugu lahayn, wax horeo uu kuu geystay oo wanaagana uusan jirin, inaad adigu ku bilowdood Ilaahay dartii isaga siiso. Xaaladda la ammaanaya ayaddu ka hadlaysta iyada way macna. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, wax abaaloo lagu leeyahay ma jiro. Taa uma bixinayo, laakiin muxuu bixinayaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Allah raadin uu raadinaya keliya, Allah buu ku raallinimadiisu ku rabaa, rido Ilahay buu ku doonayaa, jannuu ku doonayaa, cadaab buu kaga cararayaa, dembi dhaaf buu ku rabaa. Alla wejigiisa mooyaane wax ka sokeeya ma rabo. Magacna ma doonayo, ha lagu sheegana ma rabo, ha lagu ammaanana ma rabo, abaalgudaad heshidna ma rabo. Waxaasi waa waxyaalo soke ee wixii intaa wax ka shisheeyo ka muhiimsan oo weji Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu u ballan qaaday walasawfa yarda, wuu raalli noqon doonaa bu Rabbi subxana wa tacala, wuu qanci doonaa. Muxuu ku qanci doonaa oo la siin doonaa? Waa arrin la qariyey wey, waa arrin la qariyey, arrin laga sheekayn kara maa, arrin hadda laga sheekayn karo, sheeko hadda lagu dhammaystiri karaba maba ahba. Waxa ninkaa u yaalee Ilaahay u diyaariyey wax sahlan maa macna, saas weeyaan. Wasayujannabu, waa la dheerayn doonaa, haa naartii, naartii baa la dheeraynaya. Waxaa laga dheeraynayaa al atqaa, midka cabsida badan baa la dheeraynaya. Wasayujannabu, waa la dheeraynayaa, alatqaa, midka cabsida badan. Wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga dheeraynayaa alatqaa, midka cabsida badan ee isjiridda badan, alladii midkaasoo yu'tii siiya maalahu, xoolihiisa ayuu siiyaayo dadka mudan ayuu siiyaa, yatazakaa xaaluu isdahirayo oo niyadiisu ay tahay inuu isdahiro, isnadiifiyo. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaanin, cindahu agtiisa uguma sugnaanin, min nicmatin, wax nicmo iyo abaal ah, abaalkaasoo tujzaa la abaalgudo, abaal la gudo cidina agtiisa kuma laha. Oo dadku wax siinayo abaal horay u galeen iyo gacan horay u geysteen oo uga abaalgudaya ma jirto. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintii, rabbigii wejigiisa raadintii mooye wax kale uma bixiyo. Saasay noqonaysa macnaha.
Ila ibtiqaa'a wajhi rabbi mafcuul liajli wey, yani ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa, wejigaa raadintiisa si yani waxa weeyaan si mooyaane si kale uma bixiyo. Wejiga rabbi raadintiisa, wejigaas raadintiisa mooye si kaleeto iyo niyad kale iyo qasad kale kuma bixiyo. Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, wuu raalli noqon doonaa oo wuu qanci doonaayo wax qanciya ayuu Alla siin doonaa subxaanahu wa tacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat duxa. Suuratu duxa iyaduna waa suura makiya. Laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka waa suuradaha loo yaqaano Allahu akbarta loo yaqaano. Allahu akbartaas macnaheedu waxa weeye marka ay dhammaato ayaa Allahu akbar la yidhahda, laakiin aathaar baa kusoo aroortay, wax xadiidoo sugan maaha Allahu akbartaas. Xadiiska kusoo aroortay waa xadiis daciifa oon rasuulka ka sugnayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani suuradahan markii la dhameeyaba Allahu akbar in la yidhahdo, magaca Allahu akbarna loo bixiyo siday Soomaalidu u taqaano, wax nasle maaha. Bismi illahi araxmaani araxiim. Wduxa walleyli ida sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ayaddani, suuraddani waxay leedahay sabab ay kusoo degtay. Sababteeduna waxay ahayd xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu sal alla alay wasalam wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday habeen iyo laba habeen buu kici waayey. Markaasaa waxaa u timid haweeney gaal ah. Markaasaa waxay ku tidhi, yaa Muxamed, maa araa shaytaanaka, ha Maxamedow, shaydaankaagii kuu imaan jiray ma arkeen, malaha wuu kaa tegayo wuu ku nacay. Saasuu ku tiri, malaha shaydaankaagii baa kaa tegay oo ku nacay. Waa naa gaal ah. Haweeneydii Abulahab bay yidhahdaan culimada qaarkood ku sheegaan. Markaasaa waxaa soo degtay suurad aayadana soo degtay inuusan rabbigaana ku nicin kaana tegin. Waduxaa baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacala, barqinkaan ku dhaartay, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo, yani uu xasilo oo khalqigii socday iyo wixii dhaqdhaaqayo dhan ay kala xasilaan. Ee maa wadacaka kumuusan sagootiyin oo kaama tegin nebi Maxamedow rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa mana cadhoonin, kuma cadhoonin Rabbigaa subxana wa tacaala. Walal aakhiratu midda dambe ayaa khayrun khayr badan laka adiga kuu khayr badan min aluulaa midda hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa wuu ku siin doonaa, oo fatardaa markaasaad raalli noqon doonta oo ood qanci doonta. Macnaha wuxuu rabbi ku dhaaranayaa arrintaa ay naagtaa gaashu sheegtay inaysan wax jiraahayn. Rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayhi waxay leeyihiin culimadu, waxay soo degtay aayadahan ay soo degeen bay leeyihiin, waxaa jiray xilli waxoogaa inta waxyigu ku bilowday, waxyigaa ku bilowday xoogaa markuu waxyigu socday oo malakul Jibriil i imaanayay baa waxaa dhacday wakti kala go'a, waxyigii baa waxoogaa laga yara istaajiyey waxoogaa. Marka nabigu sal lla alay slam waxbuu dareemay, wuxuu is yidhi malaha waxyigii iyo malagii kuu imaanayay iyo khayrkii xagga ilahay kaa socday kaaga socday ama macnaha ma waxbaa ku yimid, ma waxbaa ku yimid. Taasaa marka nabiga qalbiga loo dejinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Qalbigaa loo dejinaya, waxaa laleeyahay lagaama tegin, lagumana nicin, rabbigaana kuma cadhoonin, yani waxa wey saasaa laleeyahay. Waduxaa barqinkii baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala, iyo waleyli habeenkii, idaa goortii sajaa uu macnaha waxa weeyaan uu xasilo, ay sakana wa adlama wey, markuu xasilo oo waxaa laga wadaa habeenka mugdigiisu markuu daboolo kownka makhluuqaadka intooda badan hoygooda iyo guryahooday galaan oo dhaqdhaqaaqa dhan baa xasila, wax kala socda maarkiis. Hadda maalan markii fiidkii la gaadho magaalada iyo townka iyo suuqyada markaad marto, waxaad is leedahay malaha meeshan wax degan maba jiraba, wax dhaqaaqayaba ku arki maysa. Waagu markuu baryana yani korokoro sideed baad macnaha waxa wey khalqigu isu dhex yaacay. Marka sajaada waxa weeye habeenku markuu galo ilahay wuxuu ku talagalay, waa qorshe iyo jadwal ilaahay dejiyey, khalaa'iqdu inay godka galaan, guryaha la galo, la nasto, la seexdo. Taasaa laga hadlaya macnaha. Walleyli baan ku dhaartay idaa goortii sajaa uu xasilo. Xasilkii baa isaga loo tiirinaya, lakin wax xasilaya waa makhluuqa wey. Ee maa wadacaka waa habeen markaa marka laga wada habeenku markuu xasilo, macnaha waa xilliga habeenka, macnaha qaybihiisa dhaxw. Maa wadacaka muusan yani ku sagootiyiinoo kaama tegin rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa mana kuu cadhoonin. Wamaa qalaaka wey macnaha muusan kuu cadhooninoo rabbi subxana wa tacala kuma nicin. Walal aakhiratu aakharo oo midda dambe ah, midda dambe oo daarta dambe aakharo ayaa khayrun khayr badan laka adiga kuu khayr badan min aluulaa midda hore kaaga khayr badan. Middan hore oo magaca Iyo sharafka iyo nebinimada Ilaahay kugu siiyey, middaas wanaaggan aad adduunyada ku haysato, midka kuu dambeeye aakhara ayaa ka fiican, aakharaa kaaga fiican bale. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raalli noqon doonta. Maxaa la siin doonaa? Wixii la siin lahaa lama sheegin. Ufiirso, waxaan loo sheegin waxa Nebi Maxamed Ilaahay ugu talagalay uu siin doono, wax laga sheekayn kara ma baha. Waxaan laga sheekayn karin, waxa mar haddaan la sheegi karinoo, yani waxa weeyaan aan carabka lagu cabiri karin, sidiisaba waa layska yani waa layskaga aamusaayo. Waxaa la yidhi un waa lagu siin doonaa. Maxaa la siin doonaa? Wax la sheegi karin, wax weyn oo aan la sheegi karin baa la siin doonaa. Markaasaad raalli noqon doontaa ood qanci doontaa bu Rabbi subxana wa tacala. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu waxaa ka sugan bisanadin saxiix, sida Ibni Jariir iyo Ibn Abi Xaatim ay soo saareen, waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay min bacdihi kanzan kanzan buu fasura bidalik. Nabiga sal lay waslam waxaa loo soo bandhigay oo la tusay waxyaalaha ummadiisa loo furi doono oo kaydadka iyo khasnadaha ah, khasnadaha adduunka ay furan doonaan iyo dowladaha ay qabsan doonaan, taasaa nabiga loo furay oo la tusay. Markaasuu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyhi farxay. Ayib, markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey. Cabdullahi bn Cabas baa walasawfa yuctiika rabbuka. Waxay noqonaysaa marka furashada ay ummadiisu adduunka furanayso iyo khasnadaha ay qabsanayso. Waxa uu sii waday, wuxu yihi Cabdullahi bn Cabbaas: fa actaahu fi ljannati alfa alfa qasrin, fii kulli qasrin maa yanbagii lahu min alazwaaji waalkhadam buu yidhi. Aakharana Ilaahay rasuulka wuxuu ku siiyey buu yidhi 1 milyan oo guri. Alfa alfin waa milyan, milyan guri oo guri warba ay ku dhex nool yihiin intaasoo dumar ah iyo intaasoo shaqaala ah, oo wixii Nebi Maxamed loogu talagalay oo u qalma ah. Aharka Cabdullahi bni Cabbaas buu ka sugan yahay, waana athar saxiix, sanadkiisu saxiix yahay. Weliba wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, wax ra'yi laga dhihi kara maaha, waxuu iska dhihi karayo maaha Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu, maxaa yeele waa wax cilmulgeyb ku saabsan. Marka waxay u badan tahay buu leeyahay inuu nebiga ka wariyo, uu yahay xadiidku marfuucun xukman inuu yahay bay u badan tahay buu macnaha. Marka walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, oo fatardaa, waad raalli noqon doontaayo waad qanci doontaa. Wax ku qanciyood ku qanacdood raalli ku noqoto Rabbigaa ku siin doonaa wey macnaha. Alam yajidka, miyuusan ku helin, inuusan Rabbigaa ku nicin oo uusan kaa tegin oo weli lagula jiro oo Rabbigaa subxana wa tacala ku jecel yahay, markhaatigeedu waa alam yajidka, miyuusan ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, soo kuma dumin, kumuu soo dumin, oo wawajadaka, soo muusan ku helin, daallan, adigoo lunsan, oo fahadaa, soo muusan ku hanuuninin, oo wawajadaka, soo muusan ku helin, caa'ilan, adiga oo caydh ah oo faqiir ah, oo fa aqnaa, soo muusan ku deeqin. Allaha intaa kuu galay adiga oo yar, maanta ood rasuulkii sii tahay ood baryaysood caabudayso, see buu kuu nacaya oo kaaga tegaya? Adagu saas isu haysta. Adoo yar oo waxba ahayn buu Ilahay wax kaa dhigay, intaa aad tahay oo dhan buu ku siiyey. Allihii sidaa kuu soo korsaday ee sidaa kuu xanaanaystay ee maanta halkaa ku soo gaadhsiiyey, miyay dhici kartaa inuu maanta kaa tago ku naco? Ma dhici karto. Alam yajidka yatiiman. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu koray agoonnimuu ku koray. Maxaa yeelay sida ay macnaha waxa kutubta siyarku ay sheegaan, aabihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. 6 jir markuu ahaana hooyadii baa dhimatay. Hooyadii iyo isaga waxaa gacanta ku hayay awowgii Cabdilmutalib yaa gacanta ku hayay oo biilahayay oo masruufahay oo mas-uulka ah. 8 jir markuu ahaa awowgii Cabdilmutalibna waa dhintay, hooyadiina 6 jir markuu ahaa bay dhimatay. Wuxuu noqday marka agoon labada dhinacba ah, hooyana male, aabbana male. Waxaa gacanta ku hayay marka awowgii baa hayay. Awowgii markuu dhintay Cabdulmutalib, wuxuu ku wareegay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib baa gacanta ku hayay oo mas-uul ka ahaa ilaa uu ka qaangaadhay nabigu sal lay wasalam, ilaa 40 jir uu gaadhay, ilaa uu macnaha waxawey loo waxyooday oo waxyigu ku bilowday, ilaa intaasuu macnaha gacanta ku hayay. Markii dambe loo waxyooday oo Carab ka hor timid oo lala dagaalamayna, adeerkii isagoo gaal ah buu haddana isgarab taagay oo difaaci jiray. Hijrada wax yar ka hor, intuusan nabigu Maka Madiine usoo hijroonin wax yar ka hor, ayaa Abu Taalib marka uu dhintay.
Isagoo gaala buu dhintay, gaalnimu ku dhintay nabigu. Marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agoonnimadaa iyo dhibkaasuu ku koray. Yacni waxa weye agoonnimada Allaha agoon adigoo agoon ah ku soo dumay. Fa aawaa waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala markii aabbihii dhintayna awowgii gacantiisuu geliyey oo Rabbi baa ka dhigay Cabdulmutalib inuu Nebi Maxamed uu macnaha waxa weye koriyo. Markuu Cabdulmutalib dhintayna Abu Taalib buu Rabbi gacanta u geliyo, Abu Taalib baa xilkaa la saaray o Abu Taalib baa hawsha hayay. Intaasoo dhan Rabbi baa gacanta kugu hayay oo kolba meel ku geynayay oo agoonnimadaada Rabbi baa sidaa kuu xanaaneeyey oo kuu koriyey. Adigoo caydha buu Rabbi ku helay oo wuu ku hanuuniyey. Waxaan ilaha adigoo baadi ah buu ku helay, markaasuu ku hanuuniyey. Waxaa laga wadaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaan loo waxyoonin ma uusan aqoonin qaabkuu rabbigii u caabudi lahaa. Ile waxa weeye sideedaba Ilaahay sida loo caabudo iyo jidka loo maro iyo waxa loogu dhowaado in isagu kuu sheega mooyaane adigu ma garan kartid. Si kasta haddaad u caqli badan tahay, si kasta haddaad u xikmad badan tahay, si kasta haddaad u waaye aragsan tahay, Ilaahay jidka loo maree lagu raalligeliyo inuu isagu kuu sheega mooyaane ma keeni karta adigu. Marka wawajadaka daallan waxaa laga wadaa Rabbigaa jidkaad u mari lahayd maadan haynin ee markii lagu waxyooday oo malakul Jibriil kuu yimid kadib baa laguu sheegay. Wawajadaka daallan saasaa laga wadaa. Waxaana ku tusaya aayadaynu soo marnay oo Rabbi yihi subxana wa tacala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Kitaabna maadan ka warhaynin wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahayna Nebi Maxamedow maadan ka warhaynin. Annagaa kuu waxyoonnay oo kuu sheegnay oo iimaanka iyo kitaabka iyo jidka Ilaahay loo marayo kulli annagaa kuu sheegnay. Saas way macnaha. Marka wawajadaka daallan macnahaasaa laga wadaa, macnahaasaa laga wadaa. Lagama wado Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi intaan loo waxyoonin sanam asnaamtuu caabudi jiray lagama wado. Xataa jaahiliyadii sanam ma caabudi jirin Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Akhlaaqda xunxun iyo dhaqanka bulshadiisu ay ku kacdana muusan la wadaagi jirin. Xataa waa ka xadiidka kusoo aroortay mar isagoo macnaha waxa wey markii Kacbada la dhisayey intuu maradiisii hoos uu ka qabay iska furay, uu damcay inuu tunka saarto, dhagax uu soo qaadayay inuu iska xijiyo, waa ka suuxay oo dhacay. Waxyaalaha macnaha waxa weye dhaqanka xun iyo baktiga ay cuni jireen iyo akhlaaq xumada iyo waxyaalaha looma ogolayn, asnaamta la caabudo iyo waxnoo dhan waa laga ilaalinaya. Laakiin maca dalika jidkii saxda ahaayee Rabbi uu ku caabudi lahaa ma haynin. Baadinimada saasa laga wadaa marka wawajadaka daalan fahada, saas way macnaha. Mufasiriinta qaar baa waxay ku fasiraan wawajadaka daallan, waxay ku fasiraan isagoo yar buu lumay, wuu habaabay. Mar isagoo adeerkii Abu Daalib la socdo Shaam ay usii socdaan buu habaabay. Mar isagoo Maka jooguu habaabay. Allihii adigoo habowsan haddana jidkii ku tusay oo magaaladii iyo dadkii kugu soo dhex celiyey, saasay qaarkood ku fasiraan. Lakin tafsiirkaas waa tafsir laga saxsan yahay, tafsiirkaas waa tafsir laga saxsan saxda tafsiirka hore marnay macna. Fahada wawajadaka caa'ilan fa aghnana waxa weeye adigoo caydh ah oo faqiir ah buu Rabbi ku helay, markaasuu ku deeqay. Ha macnaha waxa weeyaan yani waxba muusan haysanin xag adduunyo, Rabbi wuxuu ku deeqay. Laba macnoba waa sax. Waa mida Rabbi subxaana wa tacala xooluhu siiyo. Horta markuu guursaday Khadiija, markuu guursaday Khadiija iyadaa xoolo lahayd, xoolaheedii ay lahayd markuu nabigu guursaday sal lla lay slam xoolihii nabigay noqdeen. Ta labaad Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaa isku garab taagay xoolihiisii, isaguna nin xoolo taajir u ah, xoolihiisii buu nabiga isku garab taagay salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa aghnaa marka taasaa laga wadaa. Waxaa kasii fiican in la yidhahdo wawajadaka caa'ilan fa aghnaa waa ghina nafsi. Ilahay wuxuu ku siiyey qanacsanaan, waxbaba ha haysan, wax adduunyaha adoon haysanin, haddana qalbigaaga inuu Ilaahay hodantinimo iyo deganaansho iyo iimaan iyo qanacsanaan inuu Ilaahay qalbigaaga geliyey middaa wey. Waana midda nabigu uri sal lay waslam: laysa alghina min kasrati alcarad walakina alghina ghina nafsi, bu nabi uri sal lay slam. Hodantinimada dhabtii maa xoolo badni maaha. Hodantinimada dhabtaa waxa weeyaan waa naftaadu inay qanacsanaato wey. Naftaada inuu Ilahay qanacsanaan iyo iimaan geliyo, hodantinimada dhabtaa middaa iyadaa wey. Taasna macnaha waa la dhihi karaa wajadaka caa'ilan fa aghnaa, oo Ilahay markuu qalbigiisa iimaan geliyeyba deganaansho iyo xasilooni iyo qanacsanaan buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Ayib, alam yajidka miyuusan ku helin Nebi Maxamedow? Alam yajidka Rabbigaa miyuusan ku helin? Wuu ku helay. Yatiiman adigoo agoon ah oo fa aawaa miyuusan dumin, oo fa aawaa uusan dumin oo ku soo dhowaynin oo Rabbigaa subxaana wa tacaala marna uusan yani kolba uusan cid xilkaaga iyo arrintaada uusan saarinoo Rabbi subxana wa tacala soo arrintaa uma fududaynin. Wawajadaka soo muusan ku helin Rabbi daallan adigoo luunsan Adigoo mid lunsan ah oo fahadaa soo muusan hanuuninin. Hadaakaa laga wada, fahadaa ay fahadaaka, soo muusan ku hanuuninin oo waxyi muusan kugu soo dejinin oo dariiqa saxdaa kuma tusin. Wawajadaka soo muusan ku helin Rabbigaa caa'ilan adiga oo faqiiran waxba haysanin, ama caa'ilan duu ciyaalin, adoo ciyaal u saaxiib, oo fa aghnaa ay aghnaaka wey, soo muusan ku deeqin oo Rabbi subxana wa tacaala xoolana kuma siinin, ta labaadna qalbigaaga qanacsanaan Ilaahay ma gelinin. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Fa ama alyatiima, marka intaa haddii Ilaahay kuu sameeyey, fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ilaka wax weydiisanayana falaa tanhar, ha guulguulin, ha canaanani, hana guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana faxadis, ka sheeke, sheeg. Saasaa le Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicmo kuu galo, nicmada maxaa lagaaga baahanya? Nicmada wax shukri bay kaaga baahanta. Shukrigeedu waxa weeye xusuusnow shalayta markaadan nicmadan haysanin xaaladaadii xusuusnow, xaaladdaa aad ku sugan shalayta ku sugnayd dadka maanta ku suganna yacni waxa weeye wanaajiyo u samafal. Shalay faqiir baad, waxba maad haysanin, Allah baa wax ku siiyey soo ma? Kuwa sidaadii oo kale ah maanta ee baahan ee wax weydiisanaya dawarsanaya ha xumaynin, hana guulguulin, hana canaananin, hadal xunna ha ku dhihin, waxaad tari kartana tar. Haddaad wax u weydana hadda sabirsii oo qalbiga u deji, soo ma? Shalayta agoon baad ahayd, adigoo agoona Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qasbay dad gacanta kugu hayoo ku xanaaneeya. Agoonka maanta xaaladaadii oo kale ku sugan ha qasbin, ha qasbin, hana dhibin, ee waxaad samaysaa wanaaji, wanaajiyo hawlihiisa iyo maslaxadiisa iyo danihiisa ka shaqee, waxaad tari kartana tar baa laleeyahy. Nicmadaa Rabbigaa kuu galayna sheeg baa laleeyahy. Wa amaa binicmati rabbika faxadiid waxaa laga wadaa yani shukriga qayb ka mida waxaa nicmo hadduu Ilahay ku siiyo in nicmadii laga arko. Ilahi subxana wa tacala hadduu iimaan ku siiyo, khayr ku siiyo, daaca ku siiyo, wanaag ku siiyo, xoolo ku siiyo, cilmi ku siiyo, wanaaggaa adigoo oon faanaynin. Sheegidda la sheegayo nicmada aad ka sheekaynayso dadka uga sheekaynayso, marna waxaad uga sheekaynaysaa shukri iyo mahadnaq iyo qirsanaan Ilaahay aad u qirsan tahay iyo weyni ay nicmadaasi korkaaga ku weyntahay oo kula weyntay. Hadday sidaas tahay waa midda Rabbi leeyahay waamaa binicmati rabbika faxadis, saa u sheeg. Marna waxaa loo sheegaa faan aad dadka u faanayso, marka isla weynan iyo qab waay, faan aad dadka u faanayso, markaasi kibir iyo isla weynan wey, ma banaana. Marka waamaa binicmati rabbika faxadith, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Rabbi wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo nimcada nicmadaa uu siiyey inuu ku arko oo korkiisa ay ka muuqatuu Rabbi jecel yahay subxana wa tacala. Adoo wax haysta haddana inaad sida faqiirka u dhaqanto bakhaylnimo daraaddeed lama rabo. Inaad nicmadii lagugu arkaa la doonayo, inaad ka sheekaysaa la doonaya, inay kula weynaatood ictiraaftaa la doonaya, saas way macana. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin oo xoolihiisa ha ka qaadanin, xuquuqdiisana ha ku xadgudbin, masaalixdiisana haka macna waxa weye haku yani waxa weye meel ha kaga dhicin. Wa ama asaa'ila ka wax weydiisanaya waa midka dawarsanaya. Wa ama asaa'ila laba macno way noqon kartaa. Wa ama asaa'ila ka cilmiga ku weydiinaya waa la dhihi karaa. Falaa tanhar, ha guulguli. Haddii wixii Ilaahay hanuunkii iyo kitaabkii iyo waxyigii Ilahay kugu hanuuniyey haddii lagu yidhahdo wax naga bar oo mas'alada noo caddee, dadka hadal xun ha kula hadla. Ama wa ama asaa'ila ka xoolaha weydiisanaya, dawarsanaya, gacanta hoorsanaya, falaa tanhar, ha guulgulin, hana canaanan. Haddaad wax u heli karto jeebkaaga wax ku jiraanna markaasi, haddaadan waxba u heli karayninna hadal wanaagsan dheh. Saas maana, saasaa la doonaya. Maxaa yeelay waad soo martay xaaladda, waad soo martay, nin kastana waa soo maray maana. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa faxadid, ka sheekee, faxadid ku sheekeeyo, sheeg oo dadka u sheeg, adigoo macnaha waxa weeyaan mahadnaq ay kaa tahay iyo shukri ay kaa tahay macna. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Suuratu sharxi, suuraddan suuratu duxa iyo suuraddan ku xigto suuratu sharxi, labaduba Nebi Maxamed bay ku saabsan yihiin. Kulligood rasuulkun bay ka hadlayan salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, suuratu sharxi, alam nashrax, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka laabtaada miyaanaan waasicinin, wa wadacnaa miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka culayskaagii miyaanaan dejinin, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga dikraka sheegiddaada iyo sharafkaaga.
Macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ilahay nicmooyinku u galay bay ka mid tahay alam nashrax laka sadraka, laabtaadaan waasicinay, qalbigaagaan furnay. Qalbigiisa waxaa loo waasiciyey iimaanka, hanuunka, xaqa, diinta u shaqaynteeda, xaqa dadka gaadhsiintiisa, qalbigiisa loo furay. Ilahay baa u waasiciyey subxana wa tacala. Waxayna ku timid xadiidka Saxiixu Muslim ku yimid min xadiidi Malik bni Sacsaca oo Imaam Muslim uu soo saaray xadiiskii Israaga, habeenkii nabiga sii qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkii intaan la sii qaadin mar kalena waa lagu sameeyey, waa markii labaad bay ahayd taas. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa u yimid laba malag baa u yimid. Labadii malag way qabteen, waa la dilaaciyey, yani waxa weeyaan uurku jirtiisa ayaa la dilaaciyey, qalbigii ayaa banaanka loo soo saaray. Biyaha Zamzam oo weel ku jira ayaa qalbigii lagu dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la nadiifiyey oo wixii xumaanahoo dhan laga dhaqay kadib baa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad ayaa laga buuxiyey. Kadibna dib baa meeshiisi loogu celiyey. Alam nashrax laka sadraka, laabta nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh sidaasaa looga shaqeeyey oo qalbigiisa looga shaqeeyey. Maxaa yeelay hawshan la saaraya iyo xilkan diinta iyo yani iimaankan laleeyahay dadka gaadhsii iyo hawshiisu hawl sahlan maaha. Hawshaa waxaa isu taagi kara uun addoon Ilaahay si gooniya uga soo shaqeeyey oo si gooniya loo soo macnaha waxa weeyaan qalbigiisa iyo hawshiisa iyo loo soo qabtay baa yaa hawshan qaban karaya. Allah subxaana wa tacala marka laabtiisu u sharxay, waana midda Rabbi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegayo, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbihi wey. Ilaahay subxaana wa tacala mar hadduu qalbigaaga islaamnimada iyo iimaanka u waasiciyo, wax kaloo ku laabma jirto. Hadduu Ilahay addoonka khayr la rabo, qalbigiisuu khayrkiiyo iimaanka u waasiciya, waa loo furaa. Haddii aan khayr lala rabinna, qalbigiisa khayrkaa laga xidha macna, haddaan khayr iyo wanaag lala doonayn. Marka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh laabtiisa ayaa laga shaqeeyey, Rabbi baa nadiifiyey, iimaan iyo khayr iyo xikmadna waa laga buuxiyey. Markii dambe wawadacnaa canka wisraka, maxaa laga wadaa? Wisriga culayska la yidhahda, wisriga culayska laga wadaa, waana dembi baa laga wadaa. Hadda dembi iyo culayskii dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejinay, waan kaa dhaafnay baa laga wadaa. Oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ma dembi buu lahaa? Mujaahid wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa intaan loo waxyoonin xilligii jaahiliyada, waxyiga ka hor, intaan waxyigu ku bilaabanin oo Ilaahay uusan dirsanin ka hor, qaybtii hore noloshiisa ee waqtigaa ka horreysay waxyaabihii uu sameeyey ee khaladaadka ahaa, taasaa laga wadaa wawadacnaa canka wisraka, wixii culays ahaa ee dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejino, waan kaa dhaafnay. Ayib, waxaan soo marnay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in Rabbigii ku sheegay dembigiisa in loo dhaafay, liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Dembigaagii horiyo dembigaagii dambaba Alla waa kuu dhaafayo, in laguu dhaafo daraaddeed baa fatxiga lagugu sameeyey. Marka wisrigu inuu dembi yahay Suurat lfatxi baan kusoo marnay oo liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Leanna waa bashar, bashar weeye, intaan Ilaahay uusan dirsanina wax waa ka dhecdheceen. Markuu Ilaahay dirsaday kadibna waxyaalo fara badan oo ijtihaad uu u samaynayo isagu uu isleeyahay Rasuulku sal alay wasalam uu macnaha la quman, laakiin Ilaahay uu usaxayaa jira. Qur-aankana meelo badan kuso arortay, waa kaan soo marnay cabasa watawalla, isagoo la saxayo nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh, oo laleeyahay sidaa aad samaysay waa laga fiican yahay, sidaa aad macnaha waxa weeyaan yani waxa weye laleeyahay waa laga quman yahay oo la saxayo. Marka wixii khalad ah iyo wixii dembi iyo wixii culaysee dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejino, waan kaa dhaafnay bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saas macnaha. Marka waa laba mid, dunuubta waaweynna Ilaahay waaba ka ilaaliyey, wixii yaryaree ka dhacayna waa laga dejiyo, waa laga dhaafay. Aba saas macana. Marka waxa weye isagoo saafi ah ayuu Rabbiga u tegay subxaana wa tacaala. Wa rafacnaa laka dikraka, waxaa iyadana laga wadaa sheegidaadiiyo sharafkaagana kor baan u qaadnay. Waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Yani sharafkiisa waxaa iyo sheegidiisa kor loogu qaaday Rabbigan subxaana wa tacaala marka aan xusayno oo aan shahaadanayno waa ku lamaaninayna, waa ku lamaansan yahay. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ana Muxamadan rasuulullah, waa ku lamaansan yahay. Allah la qirayaa, qiraalkiisii waa in lagu xujiyo nabiga qiraalkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu islaamnimadaba soo geli maayo, muslim maba ahaba Ilaa uu Alla markuu qiro kadib Nebi Maxamedna risaaladiisa qiro. Ma sharaf ka weyn baa jira marka? Allah hadduu magaciisa magaca Nebi Maxamed ku lamaaniyey, ma wax ka weyn baa jira? Wa rafacnaa laka dikraka. Aadaankii markii la aadaamayo, mar walba intaasoo salaadood markii la aadaamayo, magaca nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dhawaaqaya, wa rafacnaa laka dikraka. Salaadii markii aan tukanayno, haddii aan lagu salliyin, salaaddii maba ansaxaysaba. Ummadihii hore, rusushii isaga ka horraysay, Ilaahay ballan wuxuu kula galay rasuul kasta haddii uu Nebi Maxamed yimaado inuu rumeeyo, ummadiisuna raacdo. Soo sharaf maa? Maalinta qiyaamada markii laysu tago, rusushoo dhan meesha la wada tago, maqaamulmaxmuud cidda istaagi doonto oo Rabbi la hadli doonto oo yani carshiga hoostiisa ku sujuudi doonto, booskaasoo rususha kale oo dhan ka cudur daarteen oon la geli karin, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa rafacnaa laka dikraka, sharafkiisa iyo magaciisa iyo sheegidiisa Ilahay baa kor u qaaday subxana wa tacala. Meel aan cid kaloo gaari karto khalqiga ayna jirin buu Ilahay sharafkiisa iyo magaciisa gaarsiiyey nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa laga wadaa warafacnaa laka dikraka, saas macnaha. Fa ina maca alcusri yusra. Alam nashrax, alam nashrax, soomaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada soomaanaan ku waasicinin oo qalbigaaga maanaa iimaankiiyo khayrka u furin. Wa wadacnaa, waa tii Nebi Muuse Ilahay uu weydiisan jiray. Wa wadacnaa, yani waa laga goyn karaa hadalka hore, wawadacnaa waan dejinay baa la dhihi karaa, ama wawadacnaa soomaanaan dejinay. Istifhaamta horena waa lagu xidhi karaa, waa laga jari karaa. Wawadacnaa waan dejinay, canka xaggaaga waxaan kaa dejinay, wisraka, culayskaagii baan kaa dejinay, alladii culayskaasoo anqada, ha kaga jiiqjiiqsiiyey ama kaga shanqariyey, dahraka, dhabarkaaga. Yani inqidaadka waxaa la yidhahda waa culayska markuu saaran yahay oo korkaaga saaran yahay dhabarkaagu la shanqarayo. Yani waa culays saa'ida way, lafaha iyo jidhka iyo markuu qajajajac yidhaahdo culays dartii uu la yidhahda yaa inqidaadka la yidhahda. Saas way macnaha waxa waa culays zaa'ida wey, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga oo ka shanqariyey. Wa rafacnaa, miyaanan kor u qaadin oo waan kor baan u qaadnay, laka adiga, dikraka, xusidaadiiyo sheegidaadiiyo sharafkaaga kor baan u qaadnay. Fa ina maca alcusri, marka fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa, yusran, fudayd ba ahaaday. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa, yusran, fudayd ba ahaaday. Fa idaa goortii faraqta aada faaruqdo arrimahaaga adduunyo iyo shaqadaada adduunye, markaad gacanta kala baxdo, fansab, dhibod, dhibow, yani dhibaato oo Ilaahay daacadiisa ku dhibaato oo yani wax wey ka shaqee. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, farqab jiri, xagga Ilaahayna rajeeyo, Rabbigaa xaggiisa wax ka raadiya macna. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh maadaama laga hadlayay, Allaha subxaana wa tacaala intaasoo dhan ku siiyey, haddii xaalad cidhiidhiya aada gasho, xaaladaa cidhiidhiga fudayd baa ka dambayn doona. Yani nabiga salawatu rabbi wasalam ila waxaa soo maray xaalado cidhiidhiya soo maray. Mar wuxuu Maka waxaa soo martay, yani waxa weeye adeerkii Abu Taalibna uu dhintay, xaaskiisii Khadiijana ay dhimatay, Carab iyo odayaasheedii iyo ciyaal suuqoodiina nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ka celiya uu waayay. Waa sanadka sanadaha la yidhaahdo waa sanadihii murugta. Markaa kadibna Rabbigii u fasaxay wax yar markuu ku jiray xaaladdaa cidhiidhiga ah oo la dhibay oo la dhagaxyeeyey oo macnaha waxa weye nin walba ku dhiiraday, dhibkaa markii la mariyey kadib, wax yar kadib Ilaahay faraj buu keenay oo waxaa la yidhi Maka ka tag oo Madiine u hijro. Madiina waxaa kusoo dhoweeyey reer Madiina, Ansaar iyo Muhaajiriin, dowlad buu halkaa ka aasaasay. Kadibna Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo duulaanuba magaaladii shalayto saartay buu kusoo laabtay oo qabsaday. Marka xaalad cidhiidhiya markaad gasho, adiga waxaad filataa fudaydkii inuu kugu dhow yahay. Tani ma aha Nebi Maxamed marka khaas kuma ah sheekada, walow aayaadku isaga waxba ka soo sheekeyn, laakiin waa sunno Ilaahay oo kawniyaho. Sidaadaba haddaad aragto culays, haddaad aragto oo xaalad cidhiidhi iyo culays haddaad gasho, waxaad ogaataa farajkii iyo fudaydkii waa kugu soo dhow yahay. Saas maana waa sunno la ogyahay. Adiga marka waxaa la doonayaa inaad sabirto ood adkaysi yeelato. Xaaladaa culayska ha argagixin, xumaanna ha ku kicin. Faqri baa kugu dhacay, faqri baa kugu dhacayoo gaajaa kugu dhacday, ha u gelin dembi. Farajkii waa soo dhow yahay, sug, sabir wax yar. Soo ma jeed? Dhibaataa timid oo colaad baa timid, nabad baa ka dambayn doontay, wax yar sug. Cudur baa yimid, caafimaadka baa ka imaan doonay, sug.
Sabir baa lagu doonayaa inay iyo mar walba markay dhibaata timaado inaad sugto faraj ilahay oo ka dambeeyo dhow inaad sugto macnaha sidaas weeyaan. Fa ina maca alcusri yusran waxaa la yidhahdaa marka lan yagliba cusrun yusrayn baa la yidhahdaa. Hal culays bay aayaddu sheegtay iyo laba fudayd. Hal culays ah iyo laba fudayd ah ma dhici karto halkii culayska ahaa inuu labadii fudayd ka tambato oo ka sayid caleeyo, ma dhici karto. Sidee baa laba culays iyo hal fudayda loogu sheegay aayadda? Waxaa loogu sheegay cusriga oo culayskaa markii la sheegayay labada goor baa waxaa la sheegay isagoo al wata, sooma? Fa ina maca alcusri, maca alcusri al buu labada wataa, sooma? Shayga haddii la soo celiyo laba goor isagoo labada goorba al wata, waa uun halkii shay wey. Isagoon al wadanin haddii laba goor la soo celiyana laba shay buu kala yahay. Marka alcusri soo al ma wata labada goorba, hal cusri wey. Marka yusriguna ma al buu wataa? May, al la'aan wey. Waa laba yusri, laba fudayd iyo hal adayg, koodee baa adkaanaya? Labada fudayd baa adkaanaya, shaki male. Lan yagliba cusrun yusrayn, yani waxay ka dhigan tahay adoo yidhi oo kaleeto jaani arajulu faakramtu arajula, ninkiibaa ii yimid markaasaa ninkii karaameeyey. Ma laba nin baa mise waa hal nin? Hal nin. Ninkiibaa ii yimid, ninkiina waan karaameeyey, waa isla isagii, sooma? Laakiin haddaad tidhaahdo jaaanii rajulun, nin baa ii yimid, fa akramtu rajulan, nin baan karaameeyey, ma laba nin baa mise waa hal nin? Waa laba nin, laba nin bay kala yihiin, saas way macana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydkiina labuu ka dhigay, culayskiina hal buu ka dhigay. Ma dhici karto marka inuu culaysku tanbato, mar walba fudaydkaa ka badan, mar walba fudaydka iyo farajkaa ka badan. Ha sug waan baa marka lagu leeyahay. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd. Wa bilmunaasaba maalan maanta oo kaleeto muslimiinta soo cidhiiri kuma jiraan, soo culays kuma jiraan, meelay ku gabadaan soomala oo gaaloo dhan uma midoobin, ma sii jiri doontaa? Ya maya. Fa ina maca alcusri yusran, fulayl iyo fudayd iyo guul iyo dowladnimo iyo nabadgelyo iyo waxaasaa ka dambayn doona. Laakiin waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye, waa la doogi doonaayo hadda caroonin bay Soomalidu yidhahdaa. Waa la doogi doonaayo hadda caroonin. Maalmaha waxoogaa cidhiidhigu jira haddaad carartood isdhiibsa soo dhib maha, waa laga bixi doonaa, waxan ma sii jiri doonto. Yani waxa weye waan dhimanaya, haddaad dhimanayso xataa dhareerkaa la iska dawa, wax sii jiraya maaha. Maalmo un weeye, maalmahana way dhammaan doontaa. Saalixiintuna waa maraan oo xaalad cidhiidhiya waa galaan, waa ka baxan. Gaaladuna xaalad cidhiidhiya waa galaan, waana ka baxan. Fa ina maca alcusri yusran waa sunno ilahiyo kowni oo ilahay adduunka ku maamula wey subxana wa tacala. Mar kasta ama mid adiga khaas kugu ahaato ama ummadoo dhan ba hawl u taal ha noqoto, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, fa ina maca alcusri yusran wey. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday. Ina maca alcusri, isla culayskii la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd kala ahaaday. Waa laba fudayd iyo hal culaysa. Marka fa idaa faraqta, markaad faaruqdo oo arrimahaaga adduunye aad faaruqdo, fansab, dhibood, yani dhibaato wey. Fansab, dhibaato oo maxaan ku dhibaatoodaa? Fii cibaadat illahi wey, isu taag ilahay cibaadadiisa. Ayaddan laba tafsiir baa lagu fasiraa. Fa idaa faraqta, arrimahaaga adduunye markaad dhammaysato, suuqaaga, ganacsigaaga, beertaada, xoolahaaga markaad soo dhammaysato, aad shaqadaadii soo qabsato, fansab, cibaadadii ilahay u imow. Saas waktigaagu ha ahaado wakti aad adduunyadaada xalaashaada raadsanayso iyo wakti aad Rabbiga caabudayso. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Xadiidkii Xandalat alasadi sooma ahayn? Saacatan wa saacatan ya Xandal, saacatan wa saaca. Saacadna adduunyadaada iyo beerahaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga dhaqo, saacadna rabbigaaga u imo, Rabbigaa caabuda subxaana wa tacala oo cibaadayso. Marnaba saacad lunta malid. Marka adugu wakti la dayaco oo maalayacni oo meelaha la taagtaagnaado oo fadhi kudirir iyo turub iyo muxuu ahaa macnaa dublad iyo qaad iyo qashin iyo meelo la farfadhiisti iyo wakti kaaga baxa adigu mabalihid, soomada? Waktigaagu waa laba: inaad ku jirto adduunye ku anfacda iyo inaad ku jirto cibaado aakhara ku anfacda. Fa idaa faraqta, haddaad kaa soo dhammayso, meelo taagtaagni malihide, fansab, dhibo oo Rabbigaa dartii u dhibo, cibaadadiisa gal baa lagu leeyahy. Markaa macnaha sidaas weeyaan. Fa idaa goortii faraqta aad faaruqdo arrimaha adduunye, ama waxaa la dhihi karaa fa idaa faraqta, markaad faaruqdo cibaado, markaad faaruqdo cibaadooyinka ka mid a, fansab, haddana dhibo oo mid kaleeto haddana gal.
Oo cibaadaadku isu kaa dhidhiiban wey macnaha. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab jiri. Oo jirinta waxaa laga wadaa Rabbigaa raje, cid kaleeta waxaa ka dooni, cid kale ha hunguriyeyni, cid kale yayna raja kaa gelino inuu wax ku tari karo ama ku dhibi karo, haba yaraatee qalbigaaga ha gelin. Fa ilaa rabbika farqab, rabbi unbaa wax gacanta ku haya, aakhariya adduunba Ilaahay baa haye, isaga ka raadso. Wadaad qabri ku jira waxba ma hayo, ha u doonanin. Malag waxba ma haye, ha u doonanin. Rasuul wax ma haye, ha u doonanin. Khalqi wax ma haye, ha u doonanin. Geed iyo dhagax meel yaalla wax ma hayaan, ha u doonanin. Qorax iyo dayax wax ma hayaan, ha u raadsanin. Wa ilaa rabbika farqab, Rabbiga xaggiisa un jiriyo rajeeyo, isaga un wax ka raadso. Waxaad rabto isaga uu doono. Cid kaleeto ood wax ka heli karto waa uun lugooye mooye ma jirto. Isagaa unbaa wax ku tari kara, dhibna kuu keeni kara, isaga u cararo xaggiisa aad baa lale macna. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana farqab jiriyo rajeeyo, waxaad rabto halkaa ka raadso. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.